Ehelada dhalay gabadh yar oo ay laabmeenna xubnaha sida gacmaha, lugaha, madaxuna uu ka weynaaday heerkiisii ayaa ummadda muslimiinta waxa ay ka codsadeen in ay la soo gaadhaan gargaar bini'aadantinimo si ay ugu geeyaan dhakhtar. Waxaa warbixintan sii dhammaystiraya wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Fahiimo Axmed Cali waa 5 sano jir, waxay la dhibtoonaysaa xanuun ka soo wajahay qaybaha kala duwan ee jirka. Madaxa ayaa ka weynaaday jirka intiisa kale, sidoo kalena gacmaha iyo lugaha waa ay laabmeen, kuna darso indhaha waxba kama aragto waxa asiibay xanuunka aad u jeedaan. Fahiimo ayaa ka dhalatay qoys danyar ah oo aan awoodin inay la tacaalaan xanuunka ka haleelay qaybaha kala gedisan ee jirkeeda, waxayna xanuunka la dhibtoonaysaa muddo dhan 4 sano. Ayaan Axmed Faarax waa hooyada dhashay Fahiimo, waxa inoo sheegtay inaysan awoodin inay inanteeda geyso xarun caafimaad si xanuunkeeda wax looga qabto.
Iyadoo si haddeer waxay jidhaa 5 sano. Marka xanuunku ku dhacana waxay jidhay 8 bilood. Ilaa iyo intaa way xanuunsanayd. Indhaha waa leedahay, lugaha waa leedahay, gacnaha waa leedahay, meel walba. Cunnada xataa gadaabsi bay ku tahay. Wax islaana aniga hayna malaha, cid usoo daryeesha ma jirto. Marka walaalaha islaamiinta ah iyo muslimka waxaan ka codsanayaa inay iigu gargaaraan. Dhakhaatiirna uma geyn. Dadweynaha waxaan ka dalbanayaa, muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan, waxna iigu qabtaan, meel takhtarna laygu geeyo.
Khadra Shire Ciise ayaa ummadda muslimiinta ah, dowladda Puntland iyo shacabkeeda ugu baaqday inay gabadhan caawiyaan si xanuunkan ay la dhibtoonayso looga daweeyo.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda ee dadweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u yahay hogaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, dadweynaha, shacabka, culimada inay gabadhaa yartaas si deg dega wax ugu qabtaan oo Ilaahay dartiisa baanu codsanaynaa anagu.
Fahiimo ayaa xaaladeeda caafimaad tahay mid liidata, mana jirto cid u maqan marka laga reebo Alle iyo ummaddiisa muslimiinta ah ee isku gargaarta. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.